Ku dhawaad 3 sano bar oo uu Muqdisho ka maqnaa taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Imaanshaha Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa si weyn loogu dareemayaa magaalada Muqdisho xilli xaaladda siyaasadeed ee dalka ay aada u kacsan tahay. Imaanshaha Fahad Yaasiin ayaa kusoo aadaya iyadoo waqti yar uu kaarsan yahay muddo xileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona la ogyahay halka ay marayso xaaladda siyaasadeed ee dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ayaa si weyn ula socda imaanshaha Fahad Yaasiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan waxa uu tagay guriga Muqdisho ka degan yahay madaxweynihii hore dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, isagoona ka codsaday inuu la heshiisiiyo Saciid Deni Axmed Madoobe iyo mucaaradka oo si weyn ugu soo horjeeda sida ay wax u wadaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa. Haddaba imaanshaha Fahad Yaasiin ee uu yimid Muqdisho sidee ayay noqon doontaa xaaladda siyaasadeed ee dalka, iyadoo la ogyahay in mucaaradka ay si weyn ula dagaalayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud?
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.